Dhibaatada loo geysta Al-Shabaab yani dhibaato weligood ku dhacda ma run ahaanta haddii laga hadlo. Aniga shalayaan waxaan ka imiday xaggaas iyo dhulkan Shabeellada Dhexe. Marka waxaana meeshaas u tegey in la dardar geliyo sidii dadku ay iskaga bixinayaan cadowgaas khawaariijta. Marka abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda, diyaargarow fiicanaa ka socda, dadkuna waxay maanta diyaar u yihiin in ay cadowgaas la dagaalamaan oo iska bixiyaan oo gobolladoodii iyo dalkoodii oo saafi ay ku noqdaan. Insha Allah haddii ilaa yidhaahdana isbeddel dhawaa dhici doono marka haddii ilaa yidhaahdo, sida aan ognahay dowladda xaggeeda iyo nooc kastaba ilaa idinkiisa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta waxaan ugu baaqayaa in la isgarabsado, la isu yimaado, cadowgaasna hal meel looga soo wada jeesto. Haddana waxaa muuqata abaabul aad u fiican oo ama ha noqoto dhinaca dowladda, ama ha noqoto guud ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ama ha noqoto dadka deegaanada jooga. Siyaasi ahaanna waxaa waaye insha Allahu dagaalku dib uu u bilaabanaa, maadaama hadda dowladdu ay kasoo jeesatay dhinacan oo Awdheegle guul weyn laga gaaray. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sida, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo saaxiibadeen oo garab helaya, ayagana hambalyan u diraa. Marka guud ahaan dhinacaas haddaan ka hadlo dagaalada xaggeeda, abaabul aad iyo aad u fiicanaa ka socda, mar dhowna natiijo fiicanaa maqli doonta insha Allah. Jiidan nimankan Shabaabka ah waxaa waaye dagaal ay soo qaadeen, dagaalkana run ahaanta natiijo fiicanaa laga gaaray. Dadkooda oo madax oo sarsare waa lagu dilay. Dadka waxaa u muuqata kaliya meela ay qabsadeen, laakiin dhibaatada loo geysta Al-Shabaab yani dhibaato weligood ku dhacda ma run ahaanta haddii laga hadlo. Waa iyadoo khaasatan lagala dagaalamayo dhinaca cirka. Hadda waxaad ogtihiin guusha ugu weyn ee laga gaaray dhinacan Bariire iyo dhulkan kaleeto oo Awdheegle.